Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiini ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland dagaal ayaa ka qarxay. Dagaalka weli waa uu socdaa sida aan ognahay, sirdoonka warbaahinta SMC oo xaqiijinayo. Waxaana dagaalkaasi u dhexeeyaa dowladda Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ma arkayse qolyihii Aranjan oo markii horena isku tiimka ay ahaayeen ayuu u dhexeeyaa. Rasaastu waxay ka bilaabatay bartamaha caasimadda Garowe. Waxaan rajaynaya waa nasiib darro in ma arkayse maalin cad magaalo caasimad ah lagu nool yahay rasaastu ay ka bilaabato oo la isku dagaalo. Dagaalka waxaa soo qaaday qolyaha ma arkayse Aranjan, Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, wiil uu dhalay oo la yidhahdo Qadar, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jagow u magacaabay, Xasan Shire Abgaal waa Ciise Maxamuud. Raggaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la galay, Xasanna uu Geele iyo Muuse Biixi ay macnihi ay isla jiraan si hoose ayaa ma arkayse ka dambeeya. Maalintii shalay ahayd dowladda Puntland way fadhiisatay, dastuurkay furtay. Dastuurka in la furo macnihii gacan baa loo taagay ama waa loo codeeyey, way ku guulaysteen. Dastuurka in la furo cod ayaa loo qaaday, codkana wuxuu u batay in la furo. Marka furitaanka dastuurkaasi ayay diidanaayeen, waxaana loo socdaa qof iyo cod kama dhici karta Puntland iyo way ka dhacaysaa. Yacni dagaalka waxaan rabaa dadka inaan dhacsiiyo meesha uu salka ku hayo. Dagaalka Puntland keliya ma ahan. Qof iyo cod waxaa diidan Ismaaciil Geelle, waxaa diidan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi. Haddii qof iyo cod ay hirgasho, haddii qof iyo cod ay macnihii si toosa uga hirgasho, ilaan Garow hadda way dhiman tahay, Soomaaliyana way ku sandullaysan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisoo doonaya inay kursigan iska saarnaadaan, dowladda iyo Soomaaliya laga dhigo dowlad famil oo qabiil ah, ma shaqaynayso. Marka la dagaalanka qof iyo cod wuxuu marayaa, raalliada waxyar, in Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna qof iyo cod buu ansixiyey. Waatan hadda xabadda lagu bilaabay oo la leeyahay Shabeellada Hoose caasimadda stateka ma soo degi kartaan, oo laba ujeeda laga leeyahay gobolkana in la qaato. Oo Hawiye hadda idaacadaha ay taagan yihiin ay leeyihiin Digil Mirifle meeshaan maxaa u yaalla, go-aankaas ay gaareen maba qarsanayaan. Marka dagaalkan wuxuu salka ku hayaa macnihii qof iyo cod iyo dalkan in dimuquraadiyaddiisa ay shaqayso. Alloore marka nimankan waxay soo adeegsadeen niman isla Daarood ah oo Ciise Maxamuud ah. Dagaalkii hadda uu socdaa magaalada dhinaca looga riixay, bartamaha ay ka bilaabeen Garoowe. Dowladda Puntland macnihii dhinacay isaga riixday, rasaastana way socotaa. Cidda gacan sarrayn doonta ma ogi, laakiin waxaan aaminsanahay in looga adkaan doono kuwa Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Sababtana waxaa weeye shacabka Puntland Damujidiid hadda ma ogola. Yacni Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ha idin qabsadaanu ma ogola. Dagaalkan marku muxuu daba joogaa? Cajaladaheena gadaal ugu noqo. Haddaan nahay SMC, jaamacaddan aan ku taxnay bilooyinka hor waxaan idiin sheegnay Puntland waa lagu maqanya, saasaan idiin sheegnay. Dhinacyo badan baa la isku dayay. Mar xataa 25-kii doorashada ka hor Gaalkacyaa ciidamo la dhigay meel u dhow, laakiin waxaan sheegnay in qaraxyana loo diray, in macnihii rag ka dagaalamaana Puntland loo diray, Puntland in lagu maqan yahay si la mid ah sida Somalilandna loogu dhex maqan yahay. Waxaanu tilmaamnay Puntland xabad way ka dhici doontaa, laakiin doorashadan way dhacaysaa.
Kahor bay doonayaan, way ku fashil, laakiin way dhacaysaa, waxbaa ka dhacayaan idin dhahnay. Haddaad daawanayseen waay, maanta ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Waay, Laasacaanood baa lala dagaalamaa la yidhi soomaan nimankii kusoo duulay. Jimcaali ninka la leeyahay Ciise Maxamuudka ah, ciidamadii caagadlayaasha watay, hadda sawkan ma arkaysa macnihii furinta intuu ka soo baxay Garow uu ka dagaalamayo, lacagtii loo soo diray ayaan dhow idin sheegayna. Marka waxaan wax degsan waayo, annaga waxaan idinkaga warramayno wax meel ku qoran oo degsan waayo, balaan waayo, balaankii un baana socda hadda soomaan. Ama Ilaahay baa maamulka wata. Puntland dowladda hadda taagan ma ku adkaan kartaa dagaalkan? Ha, hadda dhimasho way jirtaa, dhaawac wuu jiraa, khasaare hanti wuu jiraa dagaalkan hadda socda, laakiin tirada ma ogin, khasaaraha intuu leegyahay ma og, lakin wuu jiraa, khasaaraa jira, naf iyo maal iyo mood bale. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday muddadan sanadkaa meeqa meeloodaa dagaal ka jira hadda dalka? Ilaan Farmaajo markuu joogo dalka wuu deganaa. Adeerkay Aweys Amiin, Professor Aweys Amiin, jasaaka Allah khayr. I am proud to see you, insha Allah cimrigaaga Ilahay ku dheereeyo. Professor Aweys Sheekh Muxudiin ayaa qadka ku jira. Waa ninkii Soomaaliya 92-dii abaartii macnihii adduunka u qayla dhaanshay, laakiin dadka badan aan ogeyn, nafaf badan macnihii sababtiisa ay ku nool yihiin maanta. Marka waxaan rabaa, Gooja Cadde dagaal maa ka socday Farmaajo markuu joogay? Waa maya. Inta aan dagaal ka dhicin Sool ayaan sii sheegnay, Sool iyo Sanaag dagaal baa ka dhici doona oo laga ridaya. Waxyi ma ahayn, laakiin balaan nimankan wataan aan ogaanuu ahaa, aan wax baarnay haddaan suxufiyiin nahay. Waayahay, Isaaqa gudihiisii xabad baa ka dhici doonta, wayna ka dhacday. Tan Hargeysaa dhiman hadda, tan Hargeysana way soo socotaa. 8 bilood ama 6 bilood ugu yaraan baa ay u qorsheeyeen inay ka dhacdo. Isaaqa nafsadiisa in la jecel yaha u qaadanin. Geele Somaliland hadday goosato ma aqoonsanaysa? Adduunka o dhan hadday aqoonsadaan mayuu yidhi, waad ogtihiin. Yacni dekedan Berbere inay xidhanto, dekadaasi Jabuuti bes inay wax kasoo degsadaan, nimankaana la gooyo. Maanta hudhayda laisku dagaalayo ujeedaan, meel walbaa sicir barar ka jira Soomaaliya. Hargeysana maanta sicir barar uu ku laba jibaaran yahay. Waxaan u noqonaynaa Gooja Cadda way ka taagan tahay oo Ceeri Gaabay mar macnihii bif ay ka tiri, oo ma arkaysa macnihii Sacad iyo Majeerteen baa islaynaya, oo Dir iyo Sheikhaal baa Galmudug isku laynaya, oo macnihii Ceel Berde ayaa ma arkaysa macnihii ogaadeen Axmed Madoobe intay la heshiiyeen Raxweyn si aysan Baraaw uga dagaalamin ku mashquuliyay dheheen. Oo waxaa weeye Baraaw waad ujeedaan, caasimadda Digil iyo Mirifle iyo Biimaal baa la yidhi statekan dadkii deganaa caasimadiinu ma soo degi kartaan, dowladdiinu kuma shaqaynayso. Shabeellada hoosena annagaa iskale, Digil iyo Mirifle ha ku ekaado Buur Hakaba bay, haddii kale Baydhabaan idinku qabsanaynaa. Abgaal gudihiisaa istumaaya, oo waxaa weeye Harti Abgaal Cabdulle Caroone iyo way istumaayaan, oo Celi iyo Mataan Cabdulle guryay iska gubaayaan. Gaal Jecelaa la soo raray, waxaa lagu yidhi shanta caleemood macnihii dil, annagaa ku taageeray, hub iyo rasaas waa kan. Harti Abgaal oo macnihii walaalayaalow Shabeellaha Dhexe degan, laba jidaa u dhexeeya dhul. Jidna wuxuu aadaa Jawhar Xamar markuu ka soo baxo, jidna Xamar markuu ka soo baxo Afgooye Baydhabo soo aaday Daafeed. Laba jid, laba gobol waaya oo darisa. Harti Abgaal wuxuu joogaa jidka dambe ee Jawhar uu joogaa, Xamar ka soo baxay ee Beledweyne aadaya. Jidkaas intuu ka soo baxay wuxuu u soo tallaabay gobol kale. Jidkii Daafeed intuu yimaaduu guddoomiye ku dilay, haddana uu soo taaga anaa dilo kuleeyay. Ogow, shanta caleem iyo Digil Mirifle intay baxeen, jidkan ay ka tageen, gobol ay u tallaabeen, Jawhar ay tageen, jidkii xagga maraayay Abgaal baabuur kale ma degin oo ma dilin, mana le annagaa dilnay. Bal gardaradan mukulaasha xataa ay og tahay, bal fiiri, warhaadhe gardaro gardaro dhaaftay. Waxaan wax la daawan kara maaha. Soomaalidu diin kuma dhaqanta inta badan. Waayahay, Xuseen Caydiid daartii ma arkaysa macnihii SNA baa iskale, Maraykankaa duqeeyala lahaa, Baa la igu haystaa isagii aa dhahay. Habargidir intay ismeel soo istaagta, Hawii hadda maanta wuxuu leeyahay saqiir iyo kabiir waayeel, marka annagaa leh, Baraawo annagaa leh, Afgooye annagaa leh, Digil iyo Mirifle xabadda aad taqaana sanka ka gelinaynaa, gobol noo madax bannaan weeye, annagaa xoraysanay, annagaa u dhimanay hadday leeyihiin. Soomaali Galbeed Shiiqaal iyo Ogaadeen way islaynayaan. Niman Shiiqaal oo wax duuganaya inta loo tegay alla laayay, haddana macnihii la xirxiray 81 qof laab meel la yidhaahdo. Marka dagaalkan Garowe hadda ka socdaa dagaal ma arkayse macnihii siyaasadaysan waayo, ujeedkiisana waxaa weeye dimuquraadi diid waayo. Nimankan systemka ay soo qaateen ama taageer ama ha taageerin, dimuquraadiyad kuma salaysna. Waa ka dhab Xasan Sheekh Maxamuud sida gabadhiisii uu uga dhigay ergeyga macnihi wasaaradda arrimaha dibadda ugu dhibay, brotocoolka uga dhigay, walaashiisi Hinde Culusow, wiilkiisi kalluunka ugu xiray, wiilkiisi gabadhu qabatay taydhorka u dhibay, ma arkayse macnihii walaashiisi Nuurta Sheekh macnihii wiilkeeda ugu dhibay, walaashiisi macnihii xakamaynta hubka qulqulka ugu dhibay, in adeerkiisi macnihii uu ugu dhibay la taliyaha argixisa la dirirka. Fagaarana uu ka sheegay shalaa u dambeysay saaxiibkiisi dhow uu wuxuu ka dhigay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, ninkii iidaanka ciidamada ka gadan jiray teramkii hore madaxtooyada markuu ciidamada haystay. Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow aa lahaa, waa nin Abgaal ah. Kaaga sii daran shalay corneyl waa shalay ka hor, isla shalay u baana generaal loo dalacsiiyey. Haye haye, marka dowladnimada macnihii waa Geele gabadhiisii uu madaxweynimo u diyaarinaya. Marka hindise noocaasaa socda, dagaalka hadda wuu socdaa. Ma arkayse nimanka hadda kolley waa la riixay, laakiin magaalada gudaheeda ay ku dagaalamayaan. Xabaddaasi meeshay ku dhammaato waan arkayna, lakiin waxaan hore idinkugu sheegnay waa waxaan rabaa inaan kuu sheego dadkan Shabeellada Hoose jooga oo Digil Miriflaha sheeganaya, been baa sheegaysaan. Digil Mirifle waxaad been ku sheegaysaan, waxaad been ku sheegaysaan aan idiin sheegaa. Gobolkan Shabeellaha Hoose degmada Afgooye keliya lacagta laga qaada ma laguu sheega adiga? Gobolkan hadal ma fujinaayo, waa kanaa lacagta laga qaado iyadoo daabacanaan idiin soo dhigi doonaa. Afgooye keliya daily lacagahaasaa laga qaataa, deked qalalan waay. Marka jeer oo macnihii shirkado idin madax bannaan aad dhisataan, jeer oo ma arkaysa bangiyo idin madax bannaan aad dhisataan, waaba la idin xukumaabe. Digil Miriflow, shirkado iyo bangiyo sida Puntland oo kale markaasaa madax bannaanaan kartaan iyo deked. Inta ka horeysa macnihii waa laydinsoo haweysanayaa, ciidankiinana waxaa weeye macnihi mar walba waa la burburin karaa. Hadda Digil Miriflihii shabaabka ahaa waxbay fahmeen, shabaabkii Digil Mirifle iyo Hawiyay u kala baxeen dhammaan wixii ma arkaysa shabaab ahaa ee Digil Mirifle meel allaaliya meeshay ka joogaan gobollada Baay iyo Bakool, Hormowd albaabada isugu xidheen. Waxay dhaheen shirkad Hawiye leeyahay annaga macnihii lacagteenna qaadan maayo. Xalaytoole waxay amar kusoo dhiibeen shirkadda Hormuud in laga damiyo Baydhabo. Waa lasoo amray, waxaa lagu yidhi Hormuud Hawiye damiye shirkadda. Waxay dhaheen ma damin karno, seen yeelnaa? Waxay u tageen maamulka, waxay dhaheen inaan daminaan rabnaa, amaraan la soo siiyey. Waxaa lagu yidhi ma damin kartaan, sababtay tahay shirkadda taleefon keliya maahane lacagaa ku jira xawaalad, lacagihii dadkii loogu diraayaa ku xirmaaya magaaladii dhan. Marka sidaa awgeed ma damin kartaan. Xagga damiyaana la leeyahay, waxaad ku dhahdaan kaalaya imaada idinka gacantiina ku damiya, annaga ma damin karno, maamulkaana yidhi ma damin karno. Xalay Baydhabo saasay ku hoyatay. Macnihii Digil iyo Miriflaha shabaabkooda waxay dhaheen bataatanba shirkad Hawiye leeyahay dhulkeenna kama shaqaynayaan, nimankaa wayna cuna qabatayeen, diin ma aysan wadin, waa la isku fahmay. Waxayna leeyihiin jameecada Cabdiguray iyo ilaayi Qardho waddadan waa furaynaa, shabaabka Digil iyo Mirifle saasay dheheen. Ceel Berde iyo Xudur way fureen, waxay dheheen wixii ciidan gudbaay Digil iyo Mirifle ha gudbaan. Mudul Baraa waxay dheheen waa gudbaynaa. Hadda marka Kuunyo Barrow in laisku burbursaday u dhowdahay. Marka shabaabkii duurka ku jiray baa sidaas fahmay, xataa fahmay in nimankan dowladooda iyo shabaabkooda ay wada shaqeeyaan, dhulboob ay yihiin. Soo ma aadan fahmin?
Marka Digil Mirifle waxaan u sheegayaa, jeeroo shirkada aad furataan oo madax bannaanaataan, ya dadkii madaxa bannaanaayaa lagu dayayaa xataa Puntland. Soo uma jeedaan? Ma idin hurayso macnihii iskala qoqob iyo sheekooyinkaasi intaa iska daysaan. Ya macnihii baasha xaqiiqay taagan tahay, kaftanay xaqiiqo waay, ma og tahay? Hadda marka Puntland dagaalka lagu hayaa waa kaas. Kolley insha Allahu tacaala xabadda waa ay socotaa, meel walbana waa ay qaacaysaa, waana natiijadii laga dhaxlay doorashadii. Marka xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh Maxamuud hadday qoomamaynayaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud qaladaan u dooranay, ha waan sirannay, waxaan u haysanay nin wax fahamsan waaye dookadan. War Xasan Sheekh Maxamuud dalkan inay ka degaan ma rabaan, doorashana inay dhacda ma rabto, ma rabaan. Haddii lacalla ay ka degaanna inay soo noqdaan ma rabaan. That's why Hawiye uu u shiriyey, uu yidhi Hawiyow may maqlaysaan? Haa, federaalka waxaan u qaadanay qalad uu ahaa, dhul ma haysano, one man one vote haddii la gaaro way noo dhammaatay. Daarood amaan dhulka qaadan karna maya, Digil Mirifle dhulku qabsada. Kow horta Shabeellada Hoose xaqiijiya, waa fasxantihiin, saasuu yidhi Xasan. Guddi guddi waxaan oo dhan forget about wiilka Digil Miriflow. Daaroodka xataa haddii la baabi'in kara la baabi'iyo, shaqaystuu yidhi, meel waxa aragtiin qabsada. Ha marka inaan soo noqon, haddii meeshaan aan ka degna annaga ma soo noqonayno. Faa'iidaysta xisaabta meeshaasay taala, dalka meeshaasuu maray. Bal Hawiye caqliga uu macnihii dejiyey bal aan dhegaysano. Xalayna Habargidir way shirtayoo Hotel Suxufi waxay go'aan ku gaareen in ay naf iyo maal ay ku dhiibaan laga saaro Digil iyo Mirifle iyo Biimaal gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellada Hoose laga gooyo, ma arkayse, statekan Mayland, kadibna gobol u madax bannaan ay uu noqdo, kadibna iyagu ay madaxweyne ka noqdaan. Sidaasay go'aan ku qaateen, dawadooday qaateen, hubkooday qaateen. Ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose inay Afgooye furin ka furaan Baraawe. Hadalkoodana waa kan hadda, ma arkayse.
Hiraabaa iska leh, cid ka hadli karta midna.
Waxba ma qarinayaan.
Habargidir ayaa dhulkaas cadowga ka kacsatay, ayadaa iska leh, ayadoo dhiiggeeda ku baxay. Maanta cid laga yeelayo kuwa xun oo mooryaana oo ka hadlaya warbaahintane waan arkay. Markana anaa iska leh, meel walbana anaa iska leh, cid ka hadli kartana habirata ma jirto. Waryaha Shabeellada Hoose intaasoo wiilal ayaa dhiiggooda u daadshay, intaasoo wiilal ayaa iga dhimatay. Haddaad diidi karto xaniya leedahay, hubka adduunka soo qaado. Haddaa baraha wax ka qaadayso, Lafta Gareenow ee ciyaalka macmacleh oo baraha bulshada qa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 q ku hayo, kaalay iska celi. Meelaha baq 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 ka leh, cid laga yeelayo laga aabayeelayana midna ma jirto. Waraha Baraabe waxaa iska leh Hiraabaa iska leh, niman Habiyaa iska leh, Abgaalaa wax ku leh, Sacadaa wax ku leh, Saruuraa wax ku leh, cid laga aabayeelayana midna ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Bar haweenta meesha la keenay oo Koonfur Galbeed ka socday oo Lafta Gareen keenay oo kuwa qaabka qabiilan u abaabulnaa, horta waxba lagama reebin. Waxay iswaalaanbo jikaa loo daaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, meedadkooda xaafadaha ayay warnaayeen. Meedadkooda indhaheyga ayaan ku arkay, indhaheyga ayaan ku arkay, meedadkooda xaafadaha ayay warnaayeen, jikaan loo daaray. Ma gobolka Shabeellada Hoose madaxweynea rabta inay ka taliso? Waa maya. Shabeellada Hoose rag saraakiil Habar Gedir ah ayaa dhiigga u daadiyey. Shabeellada Hoose xoreystay degmada Baraawane, cadow ayagoo heystane ayaa laga xoreeyey cadowgii. Waxaa qabsaday niman laaneeryaalaha Habar Gedir ah ayaa qabsaday oo weliba cayr ah oo cabsiya. Kaalay wax ka bedel, reer Meefadaasow, kaalay wax ka bedel. Markana anaa iska leh, meel walbana anaa iska leh, cid ka hadli kartana habirata ma jirto. Waryaha Shabeellada Hoose intaasoo wiilal ayaa dhiiggooda u daadshay, intaasoo wiilal ayaa iga dhimatay. Kaalay Raxaweyney, haddaa iska celin kartaa Habargidir, waa kaasaa cidin idinkama haysatee, kaalay iska celisha. Ninkaas Habargidir Cabdiraxmaan Cimni Jimcaale Xorogaay ayaa la dhahaa. Baraaw ayuu ka taliyaa, sankaas ayuu ka oo ka hadlaa, sankaas ayuu ka haystaa. Cid Baraawe ka yeelaysa musuq maasuq midna ma jirto. Cid tuugeyni tuugeysi cid laga yeelayna midna ma jirto. Waryaa niman Habargidir ah ayaa dhiigga u daadiyey, niman Habargidir ah ayaa dhiigga u daadiyey. Shabeellada Hoose Habargidira iska leh, Habargidir ayaa dhulkaas cadowga ka kacsatay, ayadaa iska leh, ayadoo dhiiggeeda ku baxay. Maanta cid laga yeelayo.
Kuwa xun oo mooryaana oo ka hadlaya warbaahintani waan arkay. Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay saanuu yeelay, waa laisla xisaabtamaa kidaa waay. Ninkaas nin laandheeraa, ninkaas waa nin laandheeraa oo ceyr ah oo cabsiya. Cid ka hadli karta oo xasaleeya, cid ka hadli karta oo bilaadirani midna ma jirto, cid soo fargashay kartana midna ma jirto. Garoonka ayay xirteen. Nin laandheeraah oo awood leh oo qubad leh ayaa garoonka degmada Baraawe xiro karo. Garoonka nin laandheeraah ayaa xiro karo. Cid soo gali karta, cid ka bixi karta, cid dhaawac la qaadi karo, meed la qaadi karo midna ma jirto. Waryaha, ma kugu qasbay inaa meedadkaaga toban toban nin inaa hal god u qodato, hal god ku wada dugtaan? Ma kugu qasbay? Dhaawac ma qaadi weysay? Habargediraana dhibtay, habargediraana dhibtay. Waryaha, Habargedir dalkan ayay usoo jabhadeysay, dalkan ayay xoreysatay. Cid laga yeelaayo musuq maasuq, cid laga yeelaayo kutare kuteen, badha badha, dhuqdhuq, cid laga yeelaayo habiraate ma jirto. Habargedir weligeed nin Habargedira oo xabadda gadaali kaga taal weligaa ma aragtay? Waryaha, ma aragtay weligaa nin Habargedira oo xabadda oo kaga taal dhabarka ma aragtay? Xabadda sida biyahoo kaleeta ayay u qorqoriyaan, xabadda kama baqaan. Jiidda hore ayay wada taagan yihiin. Jiidda hore ninka Habargedirta ah oo furunta ku sugan jiidda hore ayuu taagan yahay. Maanta waa ninkii kuu sifeynayo oo cadowga kaa celinayo oo cadowga kaa difaacayo oo gaashaanta kuu sita oo dhabarkaaga adiga dhabarka gadaashiis aa ku jirto. Waryaa, ninka safka hore ku jiro oo ku ilaalinayo waa nin Habargedir ah. Kaali diid. Degmada Baraawe Hiraabaa iska leh, cid ka hadli karta midna ma jirto. Degmada Baraawe Hiraabaa iska leh, waa loo dhan yahay, Hiraabaa iska leh. Waryaa, Sacdaa wax ku leh oo Ceeraa wax ku leh oo Abgaalaa wax ku leh oo Saruuraa wax ku leh oo Dudublaa wax ku leh. Kaale, kaale diid. Haddaad diidi karto, xaniya leedahay, hubka adduunka soo qaado. Haddaa Baraha wax ka qaadayso, Lafta Gareenow ee ciyaalka macmacleh oo baraha bulshada qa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 q ku hayo, kaalay iska celi. 2000 oo wiil oo farta ka xiran oo faytara ah oo Habargedir ah oo xabadda sida biyahoo kaleeto u cabo ayaa Baraawa kugu sugayo, ayaa Baraawa kugu joogo. Xabadda sida biyahoo kaleeto ay u quutaan. Waa niman Ilaahay jeclaysiiyey, xabadda jeclaysiiyey. Xabad mooye wax ay ku shaqaystaan habiraate ma jirto. Habargedirta waa niman xabadda yaqaan, dagaalka yaqaan, xeeladda yaqaan. Waa nimankaas, niman cid ka hadli karta ma jirto. Waryaha, ninka ka xoreeyey Siyaad Barre, dalka ka xoreeyey yaa waay? Siyaad Barre ninka dalka ka xoreeyey yaa waay? Waa nin Habargedir oo ceyr ah. Waa kuu sheegay magaciisa haddaa rabto, haddaa rabto waa kuu sheegaa, ma diidi kartid. Codkiisaan ku hayaa, codkiisa Jenaraal Galaal, Allah u naxariistee, codadkiisa ayaan ku hayaa. Waryaa, Etoobiyaana soo weerartamay, magaalada Muqdisho ku soo weerartamay, intaasoo qabiil ah lafta ceer keliya ayaa ka hartay. Waa la iska celi waaye, waa la iska celi waaye. War nimanka ceer shariiq, waa nimanka ceer, waa niman balaaye ah. Xabadda quutaan, sidii xabadda biyahoo kaleeta ayay u cabaan. Nin Habargedinaane agtaada adoo laangaab kasta ahaaw ama laandheero kasta ahaaw, hortiisa lagugu dili maayo laandheernimo. Waryaha, nin markuu jiifanayane mukayfka gadaal horay gadaal iskaga shido, waa niman Habargedira. Car diid, car, car, Lafta Gareenoo diid. Hal mukayfa qolkaaga ku jiro oo dhammaada oo 16, 18 aa ka kacin. Waryaha, nimanka Habargedir futada iyo horay gadaal ayaa waxaa la iskaga shidaa mukayf, cid ka hadli karta ma jirto. Musqulaha mukayf ayaa noogu jiro, ma diidi kartaa? Nin Habargedira oo musqulaha mukayf, musqusha xitaa mukayfa ku jiro, musqusha xitaa mukayf ayaa ku jiro. Raxaweynta xun oo meelaha baq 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 baqa ka leh, cid laga yeelayo laga aabayeelayane midna ma jirto. Waraa, Baraawe waxaa iska leh Hiraabaa iska leh, niman Habiyaa iska leh, Abgaala wax ku leh, Sacadaa wax ku leh, Saruuraa wax ku leh. Cid laga aabayeelayane midna ma jirto, cid laga aabayeelayo midna ma jirto. Ciyaalka xun oo baraha bulshada baq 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 leh.
Waayahay, ma arkayse macnihii way caddaysteen Digil Mirifle waxa meesha uma yaallo, dabadaan xabadda ka gelinaynaa. Warka uu dhan yahay. Ma arkayse jawaab Digil Miriflan sugayna. Garow ay ka socotaa sidaan hore u sheegayna, wixii kusoo kordhaana waan arki doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii tii, ma arkayse ninka la yidhaahdo Ismaaciil Geele way fulaysaa insha Allahu tacaala. Garow wixii kusoo kordha, caasimadda Garow dagaal ka socda, waanu idinla socodsiin doonaa. Haatan halkaan aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Dalka dagaal buu galay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.